Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu halista badnaa waxay ka dejisay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kuwaas oo mar kale dib u ambaqaadaya dagaalka ka dhanka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ciidamadan oo iskugu jira nabad sugid, booliis iyo sidoo kale military ayaa mar kale muddo isbuucyo ah ka gadaal oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal miradhal noqon waaye uu kula jiray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, mar kale dib loogu celiyey magaalada Garbaharey ee gobolkaasi. Waxaana miiska saaran markan optionkii ahaa New Jubbaland oo dowladdu haddii ay ku fashilantay wadahadalkii ay kula jirtay Axmed Madoobe ay markan doonaysaa inay ku tijaabiso in gobolka Gedo ay ka dhisto. Dowlado kala duwan oo dirisa sida Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa arrintaas si weyn kaga soo horjeeda. Axmed Madoobe waxa uu martigelinayaa shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxayna dowladda waagu uu ku baryay markii Axmed Madoobe uu casuumaad u diray xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas caradii uu ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ciidamadii ugu halista badnaa uguna badnaa ku daabulayaa deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, Beled Xaawo oo dowladdu ay horay u haysatay iyo sidoo kale deegaano kale. Ujeedkuna waa in deegaano horle oo ay ka mid tahay Doolow, Luuq iyo sidoo kale deegaano kale oo tirabeel oo Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo marka laga faramaroojiyo si loo hirgeliyo mashruuca ah New Jubbalanta laga dhisayo deegaanada gobolka Gedo. Waxaan eegaynaa ciidamadan halista intee la eg yihiin, hub nooce ayay wataan, Axmed Madoobe tallaabo nooce ayaa ku habboon, si lamida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu kala jeedaa ciidamadan, ma suurtagelaysa xilligan wixii ka dambeeya in New Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo? Arrintan sidee dadku uga falceliyeen? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagaya daawade, adiguna aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowna ciidamadii ugu halista badnaa oo aan horay loo arag. Sida aad ka arkaysaan muuqaalada qaarkoodna dharkooda xitaa dhar aan horay loo arag ama darees aan horay loo arag ku libisan ayaa laga dejiyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadani waa ciidamo tirabeel ah oo inta badan u badan nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamo kale oo dabcan iyaguna ku dhex jira. Waxaa la geeyey magaalada Garbaharey. Dowladdu waxay markan adeegsanaysaa ama la soo baxday kaarkeedii meesha u yiilay ee ahaa kaarka New Jubbalanta cusub ee laga dhisayo deegaanada gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Axmed Madoobe wadahadalka la galay waxaa la baabiiyey qorshihii ahaa in New Jubbaland laga dhiso deegaanada gobolka Gedo, laakiin Xasan Sheekh safar ayuu galay, Kismaayo ayuu tegey, Axmed Madoobe ayuu la soo kulmay, waana kusoo hungoobay inuu kulankaasi miro dhal noqdo, Axmed Madoobena laga dhaadhiciyo inuu ka laabto doorashadii magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose oo Nofembar xilligan oo kale 2024-kii uu isku doortay Axmed Madoobe. Mar kale maanta waxaa la leeyahay Axmed Madoobe maadaama uu naga diiday inaan ku qancino inuu kasoo qayb galo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ama aan idhaahday shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiyaba ay wada fadhiyaan, waa inaan si deg deg ah gobolka Gedo kaarkeena u adeegsanaa, halkaasna aan ka dhisnaa New Jubbaland, ayay leeyihiin kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. New Jubbalanta waxaa gadaal ka riixaya wasiir Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Labadaas nin ayaa iyagu gadaal ka soo riixaya, waxayna doonayaan mid walboo kamid a inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi, oo beesha Mareexaan ayaa dabcan markan biraha u afaysanaysa Axmed Madoobe oo doonaysa in kursiga looga qaado si iyaga mid kamida uu ula wareego, maadaama ay aaminsan yihiin wiilasha ugu badan iyo dhibaatada ugu badan dagaaladii halkaasi ka dhacay, haddii ay noqon lahayd Beled Xaawo, Garbahaarey, Doolow iyo sidoo kale meelaha kaliba, askarta iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ah ee ku dhammaaday ay u badnaayeen beesha Mareexaan sida caadiga ah. Cabdirashiid Janan mar kale ayuu dib ugu laabtay furimaha gobolka Gedo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markan waxay kama dambeys ku dhaqaaqaysaa in ciidamadaasi la hirgeliyo, halkaasi la geeyo, sidoo kalena halkaasi laga qabto doorasho. Waxyaabaha doorashadaasi laga qaban waaye ee New Jubbaland laga dhisi waaye waxaa ka mid ahaa in dowladdu kow ay naawilaysa in Axmed Madoobe ay ku qancin karto aragtida ah inuu kasoo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran, ka gadaalna magaalada Muqdisho dabin loogu dhigi karo laguna xiri karo. Waa qodobka.
Koobaad. Qodob labaad ayaa jira oo dowladaha deriska ayaa arrintan kasoo horjeestay oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Etoobiya, iyagoo dowladda cadaadis ku saaray in arrintaasi gebi ahaanba aan la aqbali karin, sidoo kalena halkaasi aan laga dhisi karin maamul cusub. Axmed Madoobena ay doonayaan inay la macaamilaan kuna qancinayaan inuu dowladda la heshiiyo, laakiin markii ay dowladda la heshiisiin waayeen waa fasaxeen oo waxay yidhaahdeen annaga waa idinla heshiisiin weyne Axmed Madoobe. Sidoo kale waa naga diiday inuu joojiyo shirka lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee mucaaradka Soomaaliya intooda badan ay kasoo qeybgelayaan. Sidaa awgeed dowladda waxay ku fasaxeen inay rukub la yidhaha Axmed Madoobe meesha laga saaro, sidoo kalena ugu dambeyn lasoo afjaro. Waa sida ay doonayaan xubnaha markaasi beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha dalalka deriska ee Kenya iyo Etoobiya. Adigu aragtidaada inala wadaag, ciidamadan maxay bedeli karaan, maxayse ka qaadi karaan Axmed Madoobe? Ma ka awood badan yihiin kuwii Raas Kambooni? Waan eegi doonaa wixii soo kordha, adiguna ila daawo.
Yaa baari karo quality-ga daawada waddanka markay soo gasho? Daawooyinka waxaa baari karo hay-adda quality control, in la controlo daawooyinka in ay dhaceen, waxa ay yihiin, waxa ay ka samaysan yihiin, nooca ay yihiin. Marka inay daawooyinka meel walba waddamo kale nooc intay ka soo galaan daawo dhacday, daawooyin waxay yihiin aan la garanaynin. Qaar baa waxaa lagu arkay markii la furo xaashi ku dhex jirto, biyo markii lagu shubana naabkii noqon hayo. Qaar waxaa lagu sheegay musmaare ay noqon hayaan, qaar waa dhaceenoo waa expire. Dadkii isbitaallada ay wada yaallaan, Indiya loo wada cararhayaa. Dhibaatooyin badan baa yaallo oo daawooyinka ay ka mid tahay waxyaabaha dhacay. Daawo raashinka sidoo kale waxyaabo badan oo dhacay baa waddankii ku jiro. Waxaa fiicnaan lahayd in aad loo baaro shacabku si aynan ugu dhammaan oo cudurro aynan ka qaadin, in la baaro daawooyinka. Hay-adda quality control waa inay shaqayso oo la baaro daawadu waxay tahay, la ogaado inay dhacday, inay sax tahay iyo in ay daawo fiican oo shaqaynayso cusuban expire ahayn inay noqoto.
Waa mahadsan tahay. Qaranku waxa uu leeyahay hay-ad ka shaqaysa baarista, hay-ad ka shaqaysa dabagalka, hay-ad ka shaqaysa kontaroolka daawooyinka, taas oo runtii didibada aan u aasnay inta hadda uu hoggaanka dan qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamsa xukuumaddeenna ay joogtay. Waxaa farxad inoo ah maanta qaranka Soomaaliyeed in aan marinayno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shuruucdii iyo qaanuunkii qofkii daawo qaldan keenaa lagu qaban lahaa, laguna xiri lahaa. Marka baarlamaanka shacabka leh qofkii dhahay mataqaanaa, waxaan ka codsanaynaa in baarlamaankan aan ka wada shaqayno oo aan u shaqayno shacabka una adeegno si mataqaanaa shuruucda iyo qaanuunka ee baarlamaanka hadda hor yaalla si loo dedejin lahaa. Laakiin waxaa hubaala meesha ay maraysa waagii hore maanta inayna maraynin. Sharcigan hadda qaanuunkan hadduu marana madaxweynaha saxiixo in ciddii daawo qaldan keentaa nuucay doonta ahaatee lasoo qabanayo, lasoo xirayo, ciqaabteedana la marsiinayo.
Waayahay, shuruucdan aad keenteen baarlamaanka soo kama dhigno inaad aragteen in daawooyin qaldan waddanka la keenay? Taas baa idinku qasabtay?
Waa waddan walba hay-adihiisa dowladnimo dhiska ugu horeeya. Dhalinyaro, horta waxaan rabaa inaan ka hadlaan xabo. Dowladnimo dhis waxaa ugu horeeya hay-adaha qaranka oo la dhisaa. Hay-addii waxaan dabageli lahayd, baari lahayd, cilmi ahaan, aqoon ahaan, qofka qaladkiisana saari lahayd, xiri lahayd, hay-addaas ayaan anagu aasaasnay. Taasna waa baahi qaran.
Laakiin way jirtaa soomaa in daawo qaldan la keeno?
Dalkan waxaa loo baahan yahay dabagalkii daawadii sameyn ciddii samayn lahayd in mar walba lasoo qabto, lasoo xiro ciddii qaldantaa, ciddii daawo saxa keentana la yihahdo waa mahadsanta, shacabka u shaqaynaysaa.
Wasiir, waan xirinaa dhahday dekedda waxyaabo badan ka soo degaan, ganacsato ayay usoo degaan qaarkood. Ma aragno iyadoo ganacsatada waaweyn la xirayo, dukaamada yaryar iyadoo lagu laalaabanaya aragna. Maxay tahay cidda xiraysay, waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad noo keentaan cidda keenta iyo xilliga ay keentay, annagaa soo qabanayna, xirayna ciddaas.
Soo idinka wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin?
Annagu intaan ognahay cid keentay oo hadda aan ku dhehayno hebel baa keena ma jirto. Haddaa adigaad sheegtay, adaa lagaa rabaa insha Allah.
Dekedda waxaa dadka kasoo degsada ganacsatada yaryar ma aha, waa ganacsatada waaweyn oo ganacsiga ka shaqeeya oo la yaqaano. Dadkaas ma daba gashaan?
Waxa ay leedahay daawo hebel ganacsata waaweynaa keenta, ganacsatada yar ma keenta. Adigaa baaritaankan soo samaysay, baaritaankan waxaa laga rabaa wariyaasha inay sii dabagalaan.
Laakiin idinka soo wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin, wasiir? Idinka la idinkama rabin dekedda wixii kasoo degaya inaad isbeddel ku samaysaan oo horta ku samaysaan?
Annaga hay-ad baa noo qaabilsan ee laboorka waa joognaa, dekeda waa joognaa. Ee adaa sheegtaye meesha aa ka geli laheeda lagaa rabaa.
Ma aragna dee, marka ma aragno ma dad lasoo qabanayo ganacsataa.
Isbitaallo oo Isbitaallo hal iyo labo saddex la dhihi karo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya, lana ogyaho caamo la yaqaano, wasaaradda maxaa uga qorshaysan?
Ma waa jiraan, baaritaankaaga si fiican hubi. Isbitaallo
oo la yaqaano oo dadka dhibaato ku haya.
Oo mararka qaarkood xataa dhibaatooyin ka dhaca.
Waa mahadsantahay, su-aashaas waa su-aal fiican. Ma xasuusataa maalinta isbuuc lagama joogo in isbitaal loo xiray, goobtiisa la tegey, la raafay, qalabkii yaalla la soo hubiyey? Ma la socotaa mise isbuuc maalmo ka hor ma aragtay?
Dabcan.
Waa mahadsan tahay.
Xagoo ku dhamaada marka kiiskaas? Meel ku dhamaada ma arkin.
Saas Saas ayaa loo shaqeynayaa. Xanaaq yaray. Saas ayaa loo shaqeynayaa. Waxaan u baahan nahay runtii in aan ka sii shaqeyno, la hormariyo. Idinkana waxaa tihiin lafdhabartii samayn lahayd waxaas.
Wasiir, kiiska arrintaas ku saabsan oo la soo xiray dadka caafimaadka Dadka caafimaadka la soo xiray xaguu ku dhamaada marka, bulshada la wadaag.
Inaad bilato ma sugaysaa oo keliya? Waa mahadsan tahay. Hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka qaranka ma taqaanaa shaqadooda?
Bil ka hore ahayd laakiin soo kiiska.
Taas bal weereyso cadaaladaha iyo hay-adaha kale ah. Waa mahadsantahay, guuleyso.